Waxaan maanta ka hadlayaa iyadoo taariikhdu tahay 11-kii Maarj, shalay toolo ahayd 10-kii Maarj, in lagu xidhay dhalinyaro xisbiga Wadaniya oo Sharmaake Garaad iyo Cabdicasiis Daadmadheedh, taasoo ay dowladdu si sharci darro ah ay u martay xadhigooda. Waxaa kaloo iyadana xalay la qafaashay oo runtii markii dambe la soo daayey xogeyaha garabka dhalinyarada. Waynu arkaynay in si sharci darra ama khayr sharciya lagu xidhay, kadibna layska sii daayey sidii waxa weeye qof yaroo suuqa jooga. Taasi waxay ku tusinaysaa in maanta aanay dowladdu aanay diyaar u ahayn in dalkan wax nabad ama xasoolooni ah runtii aanay la jeclayn. Arrimahan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan xadhigga dhalinyarada shalay toole la xidhay. Waxaynu arkaynay in waaqica iyo xaalad dalku maraya ay tahay arrimo xasaasiya. Waxaynu arkaynaa in maanta dalku waxa weeye arrimo dagaal iyo colaadeed oo gacan ku rimisa ay jiraan, taasoo runtii la doonayo in gacan ku rimiska maanta Laascaanood ka jira inuu Hargeysana ka dhaco. Waxaan baaq u diraya dhammaan amniga, laamaha amniga iyo xukuumadda iyo cid kastoo ku shaqale xadhigga dhalinyarada xidhan inay si deg dega u soo daayaan si aanay xaaladdu usii cakirmin oo Laascaanood ka dhacaysa Hargeysana aanay ugu dhicin. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa cid kastoo falalka ku lug leh in dhalinyarada ay ugaarsadaan, siba xaafadda Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun. Waxaan leeyahay magaaladan gobolka Hargeysa cid kastoo waxa weeye sharci darro ama xadhig sharci darraa ku samaynaysa dhalinyarada fikirkooga ama ra'yigooda cabiraya in cawaaqib xum ay kala kulmi doonaan bulshada dhexdeeda. Waxaa kaloo aan baaq u diraya inaan dhalinyarada aan la niyad jebin, in dhalinyaradu ay fikirkooda xor u yihiin. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay maanta ninka doonaya in shacab dhiigdaadanayo ku dul neekinaya kadib dhalinyaradu ay cabirayso fikirkooda, qof aan habeen jirin weeye. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan laamaha amniga iyo cid kastoo ku shaqo leh xadhigga labada dhalinyarada xidhan inay si deg dega u soo daayaan. Asalaamu calaykum.